Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah ee ku sugan waddanka Jarmalka oo doonaya inay wax bartaan, balse aan aqoonin meesha ay waxbarashada ka bilaabi lahaayeen. Waxaa booqanay iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Gießen ee gobolka Hessen. Waxaana weydiinay habka waxbarashada iskuullada ka jira waddanka Jarmalka.
Know a place where the grass is really greener. Warm, wet and wild.
Halkani waa iskuulka lagu magacaabo Wirtschaftsschule am Ostfahrtsgarten. Hore waxaa loo dhihi jiray Friedrichsfeldschule. Waxaana videogan duubnay wax yar ka hor inta aysan magaca iska bedelin. Waxaa la kulanay mid ka mid ah maamulayaasha iskuulka oo lagu magacaabo Doris Schlosser. Waxaana weydiinay qofka markuu iskuulka cusub yahay sida uu wax u baran lahaa.
Bei uns sind es sogenannte P-Klassen. Das Projekt heißt ab dem kommenden Schuljahr Intea. Wir haben derzeit fünf
Waxaa haynaa fasalada lagu magacaabo B. Sanad soo socda waxa ay noqon doonaan Intea. Waxaa haynaa shan qeybood oo ka mid ah Intea classes oo ka bilaabma alifbeetada. Waxaa loogu talagalay dadka aan horay wax usoo baranin iyo kuwa Laatiinka wax kusoo baranin. Qofka waxaa laga rabaa inuu gaaro ilaa iyo A2, kadibna B1. Kadib qofka markii uu B1 gaaro, waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo Hauptschulabschluss. Haddii qofka uu Hauptschulabschlusskiisa dhameeyo, waxa uu xaq u leeyahay inuu iskuulka sii wado ama uu raadsado Ausbildung oo ah xirfad.
Zweite Jahr gelaufen und kann dann im VKH einen Hauptschulabschluss erwerben und mit Englisch sogar den qualifizierenden Hauptschulabschluss, sodass dann alle Wege offen sind, um entweder weiter Schule zu machen oder eben in Ausbildung zu gehen.
Wo ich jetzt lebe, spricht man Deutsch von früh bis spät. Und ich lerne die Sprache auch, weil ich sie fürs Leben brauch. Wir sprechen Deutsch von morgens früh um 8 bis abends spät um 8 und die ganze Nacht. Wir sprechen Deutsch von morgens früh um 8 bis abends spät um 8 und die ganze Nacht.
Aber es sind auch einige, die bei uns bleiben und dann in der zweijährigen kaufmännischen
Qofka markuu Hauptschulabschlusska dhameeyo, waxaa jira kuwa anagana la sii jooga oo raba inay sameeyaan iskuullada dhexe, gaar ahaan Realschulabschlusska. Kadibna waxaa u furan qofka jaanisyo badan oo ah inuu qofka Ausbildung sameeyo oo ah xirfad, ama oo iskuulkiisa sii wato oo sameeyo dugsiyada sare sida Abiturka ama Fachabiturka. Qofka markii uu labadaas dhameeyo, waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo jaamacad ama uu doonto Ausbildung kale oo xirfad.
Hochschulreife zu erwerben, sodass dann auch letztlich ein Studium angestrebt werden.
Haddaa mar kale idiin soo dulmaro, haddaa rabtid inaad Jarmalka wax ku baratid, waxaa u baahan tahay inaad ugu yaraan heerka luqadda ka gaartid A1 ilaa iyo B2. Kadib markaa shahaadada A1 ama B2 qaadatid, waxaa xaq u leedahay inaad codsatid qaybta koowaad ee iskuulka ee ah Hauptschulabschlusska. Hauptschulabschlusska gobolada qaar waa hal sano, gobolada kalena waa 2 sano. Kadib markaa Hauptschulabschluss ka qaadatid, waxaa codsan kartaa qaybta dhexe ee iskuulka ee ah Realschulabschluss. Iskuulada qaar waa hal sano, iskuulada kalena waa 2 sano. Adiga waxaa kula tali lahaa inaa haddii aad ku cusubtaa waddanka inaad qaadatid qaybta 2da sano ah, maxaa yeelay waqti aa wax ku diyaarsa haystaa. Kadib markaa Realschulabschluss ka qaadatid kabacdi, waxaa usii gudbi kartaa Abiturka ama Fachabiturka. Farqi kala dhexeeya Abiturka iyo Fachabiturka waxay yihiin: Abiturka waxa waaye mid 3 sano soconaya, Fachabigana waxa waa 2 sano oo waxaa ku baranaysaa Fach, maado gooni ah oo aa gooni u jeceshaa ku baranaysaa. Tusaale ahaan Informatik oo kaletoodoo kale, qayb Fachabitur ah oo Informatik oo kale ku baran kartaa. Kadib markaa Abiturka ama Fachabiturka dhammaysid, waxaa usii gudbi kartaa jaamacadaada. Waxaa jirto markaa Hauptschulka dhammaysid ama Realka dhammaysid ama Abiturka dhammaysid, Ausbildung la sameeyo. Qaybta Ausbildung waxaa ugu hadli doonaa video kale oo gooni ah. Inta aa kulankan kulan kale oo xiiso badan ku kulmi doono, waa anigoo Khaliiji ah. Nabadino.